Where are you from?
Somalia.
Somalia. Nice.
Like Somali ethnicity, yeah.
Muuqaalkan wuxuu dood fara badan ka dhaliyey, dood adagna uu ka dhaliyey dhankaasiisay wallaahida trend communitiga ama shacbiyada ugu dulqaadka yar baa Soomaalida lagu sifeeyey. Calasha jawaabta uu ninkan siiyaa cajiib ahayd macnaha oo bikul Soomaalida wax walba meesha ay joogeen 200 jeer bay sii dhaafaan. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, isuna wanaagsan maalin habeen duur casr marrab cisho tobointa wanaagsan. Maanta waa muuqaaladii wixii Soomaali ku saabsanaa, wixii xan ah ama barnaamijyo ah ama brograam ah ee Soomaalida saddexdii asbuucee lasoo dhaafay meediyaha trend ka noqday, meediyaha ku cusbaa, xantii Soomaali ku saabsaneed oo dhan baa idiin soo aruuriyay. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa qeybta adiga sida goonida ah kaaga qoslisa ama kuu qancisa. Like-tana barnaamijka noo saar oo ka hilmaamina. Horta intaan barnaamijka u gudagelin, waxaa arkayay heesahana maalmo dhexdaan aad la isugu haystay oo Soomaalidu waxay leeyihin heesahan annagaa bilownay, Itoobiyaanka waxay leeyihin annagaa bilownay, Tigreega waxay leeyihin annagaa. Adiga macnaha heesahan aad baa la isugu haystay, walow heesta nagmaay nagmaay aysan ahayn oo heesta dhahaysa xaggee ka helaa ka helaa. Macnaha heesaha ay qaadayaan kuwa kale marka laisku fiiriyo waa heesta xaggee ka helaa ka helaa, heestaasay si saxa isu keenayaan. Nagmaay nagmaay xoogaa way soo shabahdaan, laakiin ma aha sida caadiga aan heestaas nin Cabdalla lii dhahaan oo Jabuutiyaan ah heestaas oo weliba Canfari ah heestaas lahaa, sida Alwi Kimiya Misaalax Qaasim waa waxa waaye Soomaali Soomaaliya heesta. Marka Soomaaliyey indha adeeg iska joojiya oo heestaas waa beelaha waxa waaye dhanka waaye waaye. Marka doodaas waa arkayay, laakiin koraan kala socday macnaha anigu igalla muuqaalka.
Got Minnesota electing a Somali mayor who looks exactly like I am the captain now. I looked it up. I was like, why do Somalians all
Ilaa haddeer macnaha maayarkii ama ninkii Faatax oo soo sharaxay ee idaacado fara badan iyo telefishinno fara badan iyo dad badan ku dhegan yihiin. Ninkan marka wuxuu leeyahay waan la yaabanahay Soomaalida sababta ay wejiyo baqdin baqdin ah oo isugu eg oo macnaha faces isku eg oo ay u leeyihiin. Jawaabta ninkan uu siiyaa cajiib ahayd macnaha. Fiiri ninkan meeshu hadalka uga soo qabanayo.
Why do Somalians all look like scared light bulbs? And I can't find an answer. They look unlike any other black in all of Africa.
Soomaalida wuxuu dhahay Afrikaanka kale uma eka buu yidhi, way ka duwan yihiin, si sidii ayaga dhan isugu eg yihiin. Jawaabta fiirsa marka.
Why is it that you people look like you're tailgating an insane clown posse show?
Idinka maxaa isugu wada egtihiin buu yidhi macnaha intiinaan haddeer cadaankaa siiba gobollada mataqaanaa istigoo kale ah way aasaan wejigan weyn iyo shaarbahan iyo garkaan iyo wejigan qaban waxaana u wada leedihin macnaha. Ninkaas waxaa ka dhaadhici la cadaankiisa uu ku dhex jiro si ay isugu eg yihiin inay Soomaalida hal community hal qowmiyad u yihiin oo isugu wada eg yihiin waa ka dhaadhici lahada. Soomaalida waa ay isugu eg tahay kulaha weji cabsi cabsi ama baqdin baqdin ay u wada leedahay.
Yo, bro.
Say
What's up, bro?
Say magacaygu Cabdi.
Bro, you're not from Somalia, bro.
Say Somali si Fred.
Bro, you was there for 2 days. Your forehead is that big already?
Yes, لا طلع سويدي طلع سويدي طلع مان.
How your forehead already big, bro?
Somali.
Ninkan waa nin dhalinyaro ah, wadamadu badanaa iska dhigdhigaa.
I'm Somalian.
But you're not from Somalia, bro.
I'm Somali. I'm Somali.
Soomaalida uu badanaa macnaha markaa Soomaalida la soo gaaray.
I'm Somali.
Prove it. Bro, what?
Soomaalida la soo gaaray, Jamaican buu iska dhigayaa, Suudaan, Sacuudi Carabiya, Faransiis, macnaha adiga wadamo badan buu iska dhigayay oo ama uu iska dhigaa. Soomaalida marka markooda la soo gaaray, alaabtan uu madaxa soo gashanaya foreheadkan Soomaalida waa lagu dacaydaya dhigananayahow madaxan foreheadkan la sheegayo Ilaahay amarkiisa ayam dakabtarnaa uu ciidanka waay adiga madaxaas foreheadkaas macnaha waxyaalaha Soomaalida lagu aqoonsay hadda kamid noqon rabtaaba waxya waayadan dambeba macnaha ID-ga macnaha Soomaalida lagu aqoonsanay kamid noqon rabtaa waayahay.
I just want to say, you look so stunning.
Oh, thank you.
Muuqaalkan wuxuu dood fara badan ka dhaliyay dhankaas siisay wallaahida aad baa looga dooday, laba group baana loo kala saftay. Gabdhahan markay arkaan inay kaamirad ku socoto, intaysan Instagram ama Snap ama lambar aysan qorin, waxay weydiinaysaa muslim ma tahay, way xataa way ka xaqiijinaysaa.
Where are you from?
Somalia.
Somalia. Nice.
Like Somali ethnicity, yeah.
Awesome, awesome. Wow. Wait, let me, sorry. Can you fill this survey out?
Can you fill the survey out?
Let me get up right now.
Let me get up right now.
Filming, right?
Do you mind? Huh?
Huh?
What survey?
Way dareentay kaamirada inay socotay.
Do you mind just filling the survey out?
Yeah, just quickly.
Quickly.
Are you Muslim?
I am.
I am.
I am.
Wallahi?
Wallahi.
Down.
Way ku celinaysaa, way xaqiijinaysaa, fiiri.
You sure you're Muslim?
Yeah.
We went to the mosque last Friday.
From which country are you guys?
Huh?
Which country?
I'm Nigerian.
I'm Nigerian. I'm Kenyan.
Dooda marka waxay leeyihiin say wallaahi laba group u kala baxeen. Qaar waxay leeyihiin haddiiba muslimnimadooda diintooda ay iska xaqiijinayso, macnaha 100% way dhaantaa kuwa lambaradooda iska qoro. Kuwana waxay leeyihiin war qoftaan lambarka inay qortay mar walba way rabtay kaamiradaas macnaha ku socoto, si haddii beri wax kusoo noqdaan ama muuqaalkaas uu banaanka usoo baxo ee loogu arko qof muslimnimo macnaha saasay muslimnimada u weydiisay daacad kamayna qoftaan mar walba lambarku way qori lahayd camal. Labadaas group baa loo kala baxay. Adiga hadda aragtidaada marka gabadhan ma markeeda hore lambarka qori lahayd, mise waxaa leedahay haddii muslimnimadiisa iska xaqiijisay oo diintiisa iska xaqiijisay qof macnaha la qaadan kara waayo waa macquul ah taagan tahay? Idinkaa taas idin daayay macnaha.
Ciao bro, come stai?
Tutto a posto.
Posso?
Stai registrando?
Waa ninkii Burgal ahaa.
No, aspetta, ascoltami.
Così non va bene a me. No, No,
Aspetta, aspetta. No, no, ascoltami.
Sì.
Io faccio la fotografia, Mi piace il tuo outfit.
Ok. Ok.
Posso farti qualche foto?
Va bene, sì.
Come ti chiami?
Tahir.
Tahir. Piacere, Guru.
Sì.
Di dove sei, bro?
Somalo.
Somalo.
Sì, di te?
Bellissimo, io sono dall'India.
India, indiano.
Sì.
Ok.
Che dici, tutto a posto?
Sì, tutto a posto.
Che fai nella vita?
TikToker.
TikToker?
Sì.
Sul serio?
Sì.
Ah, fammi, cioè, poi fammi vedere.
Video adesso.
Ah,
Qabka waa loo dhashaa macnaha. Ninkan isagoo jawaabayo hadlayo waxa weeye waa ka dareem hidiya dhaqankana waa wataa. Fideogan wuxuu Soomaali badan mataqaanaa u cajibiyey waxay ahayd qaabka uu u qaabilay, su-aalihii uga jawaabay, macnaha qaabka dhaqanka noocaas markii aad kaamirad kugu socoto kale ama dad ajnabi aad la joogtid oo kale, xogaha soomaalinimadaada waa in la dareemi karaa macnaha. Ninkan kolley photographer ahaayeen dhalinyartaas, si normal ayaga u wareysanayeen, ayagaba wax balaaya uma soconin, laakiin haddana Soomaalida waxaa aad u soo jiidatay qaabka u qaabilay dhalinyarta, conversationkii hadalka qaabka u dhex maray macnaha. Waa salaamayaa marka Burgal, sharaf iyo karaamo.
Hello.
Soomaalida waxaa cajiib ah wax walbo meesha ay joogaan 200 oo jeer ay ka hormaraan. Afaarihii sawiradii la qaadayay hadda aan idin sheegayay Burgal oo kale, alaabtii ayagana kusoo biireen moogta. Magaaladan waxaa lahaynay oo dad badanaa magaaladan waxa waaye afyuus ka daadsaday, baadiyahan tegaynaa. Cunsuriin afka geli kartaa walaalayaal, dad qalata afka geli kartaa. Wiilkaa meelu taga fiiri bal.
Hey, my name is Hanad from Somalia, and I am a street photographer. So I make pictures of people. So I see you all look amazing today. So if I can make pictures of you, because I have Instagram account also.
Okay, ask him.
Yeah, I have to ask him. Hello. Hey, my name is Hanad from Somalia.
Yeah.
I am a street photographer.
Yeah. How much you pay?
Free.
How much you pay?
For free.
You pay me.
I will pay you.
Yeah.
I will pay you happy. Happy day.
Sawirro cajiib uu ka qaaday macnaha waxa waaye waa si qurux badanna way u qaabileen, laakiinse dhalinyarta street photographerada ah somehow noloshiina meelo riski ku geli kartaa jiro. Dad ilaahayow yaa ajnabi meeshaan noo keeno ama dad xogaha criminalis iska jiro oo guryahooda ama xarumahooda ama tuulooyinkaasoo kale ama meelahaas cidladoo kale aad tegi kartaa. Marka street photographerada baasha ama magaaladiina amay ku fiican tahay inaad magaaladiina dhex joogtaan oo magaaladiina aad sawiradaas iyo waxaas ku qaadqaadataan amay ku wanaagsan tahay. Muuqaalkan wallaahi bilaahi tallah ar Soomaaliya meesha ka buux jidkiisu meeshuu iska camirtay, waxba kama qaldana, tareenkiisu saaray, jawigiisu waa saxan yahay. Muuqaalkan ay si hoose noogu xadeen oo maalmahan dhan ay TikTok iyo meelahaas wareejinayaan macnaha. Baashi lahays naga saxaa hadde markaa fiiristaan dad idinka soo horjeedo anytime xoogaa adigoo kadaloobso dhac taleefka iska isticmaal alaabta afka iska taagaya, maxaa istakiin baa ku jira afka macnaha. Muuqaalkaasna muuqaaladii aad loo wareejinayo oo ahaa dadkan wala yaabayaan, maxaa waaye afka maxaa kaga dhacay saa, maxaa waaye magaalo adiga macnaha bulsho kasta mentality leedahay. Anaga ahaan haddeer nin tareenka iska saarno, earphone iskaga jiro, istakiin afka isaga baashaale ahaan u arkaynaa waxaan weligeed arki jirnay, laakiinse ummadahan kale macnaha wax la yaaba xooga cusub ay ku noqonaysaa.
You know where the station is?
Train station.
Yeah.
Straight and left.
Straight
and left. See the HSBC Bank. After HSBC.
Soomaalida waa mid ka mid a qowmiyadaha ugu macnaha xagga aggressiveka marka dhaho haddii la daandaansado dad fara badan oo dhiigoodu qabow yahay, haddii la daandaansado xataa nabad ku dhex koray kaasii gudbayaa jiro. Laakiin yarkan oo kale macnaha wuxuu qiimeeyaa badanaa bulshooyinka qowmiyadaha inuu xoogaha bal daandaansado dulqaadkooda intuu leeyahay si uu arko. Hadda ninkan dhalinyartoo kale la daandaansanayaa, markiiba uu isbedelayaa, markiiba uu isbedelayaa, macnaha dhiiggu waa cajiib.
Do you wanna get black eye?
You asked me a question.
Shall we go around the corner? Give you black eye.
Do you wanna get black eye?
Let's go.
Yeah.
Bro, don't play games.
Come on, I got black. Bro, I got.
Macnaha say wallaahidan ayaga naftirkooda haddiisan caano geel cabin, aabayaashooda iyo awayaashooda caano geel soo cabay, kuleelkan meeluu kaga furaya macnaha. Inkastoo program ahaantan dadka kaalmada ah ee degan aada loogu ammaano dad nabadeed inay yihiin, laakiinse xogaha dhanka aggressiveka inaa u badanana ma wanaagsana. Muuqaalkan programkan ahaan hadda yarkan kuma soo bixin sababtoo ah dhanka nabaddaa la rabay, laakiin Soomaalida ilaaha dhaqankooda wuxuu yahay banaankaasay kaa maraya. Haddaa wax ku weydiisid, bilowga hore si fiican ugu jawaabay. Xogaha marka la daandaansaday laas waa dad dhiigooda uu kulul yahay waaye. Marka warsay wallaahi dadkan aa ku dhex jirtaan xogaha baasha naga tiiriya dee marmaraa muuqaalka nabadoo kale, baraanka nabadoo kale ku saabsan ayaan soo gelaya. Macnaha baasha naga macaanaya. Waxaan annaga orodkan iyo xiiqtan iyo dagaalkan iyo gacantan naga soo horeyso wadankiiya kusoo baaba'ay. Idinka meelahan aad joogtaan, bal xoogaha caano geel iyo hilib geel lama cuntaan, bal xaalka dejiya. Waayahay, barnaamijkii maanta ku saabsanaa xanta Soomaalida intaasaan kusoo gogoynaya. Barnaamijka ruux magaga diyaar comment qurux badan, like, subscribe.